Garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxaa ka soo degay dhalinyaro ka kala timid deegaanada maamulada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle iyo kuwo laga qoray gobolka Banaadir, waana askar cusub oo ka mid noqonaya ciidamada asluubta Soomaaliya. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa tababarkan waxa uu uga furay dugsiga tababarka Jenaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil ee taliska guud ee ciidanka asluubta, wuxuuna dardaaran u jeediyey askartan cusub.
Darbiga waxaa ka shisheeye waddo waay, soo ma aragtaan? Meesha dugsiga ana kalle waay. Ujeedkayga waxaa waaye nin aan nin macallin awadin iridaan uunan ka bixin, bannaankan ka hadlaad ma bixi kartaan. Macallimiinta hal ninna ma diri kartaan. Waxaan idiin sheegaa, qof bixi kara ma lihidin. Gobashaada, raashinkaaga, tababarkaaga, macallinkaaga, biyahaaga, qubayskaaga, kulli meeshaa lainkugu diyaariyey. Maxaa la inka rabaa marka? Adinkana maxaa la inka rabaa? U dhega nuglaan awaamiirta la idin siiye oo dhab u qaadataan. Ciidanku kow ma jooga, hadda kabacdii soo xaroon doona. Intaa hadda idiin sheegayo waa inta tan askariyaad soo qoratay, intaa timid ilaa lagu yidhaha maanta bax oo meeshii la raba ay dowla ku geysata. Ka hor bannaankaas ha tegin, darbina ha tegin. Nina hadda soo qafaalnay nin ku jira, adinka ma soo doonanino.
Ciidamada cusub ayaa markii tababarka ay dhammaystaan waxay ka howlgali doonaan xabsiyada maamul goboleedyada dalka. Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa dhowaan tababar u soo furay askar kale oo cusub magaalada Gaalkacyo oo haatan tababarkooda uu aad u socdo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.